Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa kamida ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inuu dalka ku sugan yahay xaalad khatara. War murtiyeed laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka. Shacab careysan oo dibadbaxyo rabshado wata ka sameeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Cabdi oo ka hadlay xaalada degmada Beled Xaawo. Ciidamada kumaandooska Danab oo howlgallo ka sameeyey Shabeellada Hoose. Daawadayaal, dibaddana waxaad ku daawa doontaan dowladda Shiinaha oo mar kale ka hadashay duulaanka uu Ruushka ku hayo wadanka Ukraine. Waxaad soo daawateen qodobadii ugu waaweynaa warkeena caalamka, bal iminkana kusoo dhawaada warkii oo intaasi kasii faahfaahsan oo idiin ambaqaadi doona anigoo Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahayna.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaawne ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay inuu dalku ku sugan yahay xaalad khatara. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ah ee gurmadka abaaraha dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbixin dheeraad ah ka siiyey xalka abaaraha iyo sidoo kale halka uu marayo gurmadka uu hogaaminayo. Ergeygaarka ah ee gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la wadaagay madaxtooyada qaranka warbixin ku saabsan xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta qaar ka mid ah deegaanada dalka, caqabadaha ku aadan gurmadka abaaraha, istiraatiijiyadda ku aadan xalka waara ee la doonayo in lagaga hortago abaaraha iyo sidoo kale halka uu marayo qorshaha dowladdu ay kaga jawaabayso arrimaha abaaraha.
Waxaa kaloo ayadana jira in wada shaqaynta ay dhibaato culus ay ka jirto dowladda dhexdeeda. Dowladda hay'ado kala duwan ay leedahay, ama federal hadday tahay ama dowlad gobol hadday tahay. Qof kastana mandatekiisa inuu ku mitid uu jecel yahay oo asaga gacanta ku hayo awooddiisa markii dowladnimo. Taasi waxay keentay marka inay caqabado badan ka imaadaan in gargaarkii dadkii la gaarsiiyo. Waxay ii sheegeen qolo ka mid a United Nationka in markab raashina ayaga leeyihiin oo dhowr bilood dekeda ku xayiran yahay. Waa ogaan doonaa, ayaga un baan ka dhagaystaa deertaan maamulka dekeda ama authority-ga ama qodol maamulo waa dhegaysan doonaa. Waxay ii sheegeen markabkaas inuu $1 milyan ugu kacay inta uu dekeda ku xiran yahay, demurrage wax la yidhahdo markii la charge garaynayo. Waxaan ku hubin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo qolada dekeda inay sax tahay. Waa ogtihiin maalin raashinay Qadar keento 50 tana elaboorka garoonka diyaaradaha 2 maalin, 2 bil ka badan oo ku xayirnaa, Ramadaanka ka horaa la keenay. Taasna waxaa keenaysa waxyaalo uun administrative ama maamul ama wada shaqaynta dhexdeeda ka taagan waaye. Dowladda Soomaaliya shirkadda garoonka diyaaradaha haysta waxay kusoo dallacday storageka ay ku hayay $300,000 ay kusoo dallacday oo dowladda laga rabaa. Marka caqabadahaasna waa caqabadaha wada shaqaynta iyo accesska dhexda dowladda dhexdeeda ka jira iyo xiriir la'aanta wada shaqaynta oo dowlad goboleedyada oo mararka qaarkood ay siyaasadda ay saameyn ku lahayd oo la kala saari waayey siyaasadda iyo humanitarianka inaan la kala bixi waayo. Taasna waa caqabaday ka mid tahay ayada nafteeda. Waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda waa maqlayaa inay sheegteen dadka gargaar ka shaqeeya canshuur dhaafka inuu process adag oo dheer oo gelayo oo 27 maalin markay ugu yaraato qaadan doona, inuu qaadanayo markii laga dhaafayo dadka gargaarka canshuurta laga dhaafayo, processka looga dhaafayo.
Habraaca la maraayo iyo waddada. In waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah dhaqaale la'aan. Ra-iisul wasaaraha markuu tegay maalin Geneva bil ka hor, oo waxaa shirka Geneva ujeedkiisa wuxuu ahaa bar Geeska Afrika in loo aruuriyo abaarta ku dhufatay, in gargaar loo aruuriyo. Gargaarka ay dalbadeen hay-adaha ka shaqeeya humanitarianka waa 1 bilyan iyo 400 milyan oo dollar. Ilaa hadda 280 milyan keliya haystaan, loomana soo jeedo haddeertaan. Oo adduunka waa ogtihiin, waxaa isku darsamay dhowr qodob. Ukraine oo ka jirto dhibaato, saa ogtihiin, Ukraine iyo Ruushka waxay soo saaraan raashinka adduunka ugu badan oo qamadiga ah, waa meesha uu ka yimaado. Waxaa hadda bilaabatay dowladuhu inay keydsadaan raashinkooda, kaydka haystaan. Hindiya wadamada ugu badan oo bariiska aan ka keydsanno u ahaa, Ukraine wadamada ugu badan oo qamadiga oo naga yimaado. Wax kastoo cunana waa ogtihiin qamadiga ka samaysan yihiin. Dowlad walba marka raashinkeedii waa ceshatay. Mar dhow waxaa la arki doonaa xataa in raashinkii soo dhoofintiisii la heli waayo oo meel raashin laga keeno la waayo ayaa soo socota xilliyada soo dhow, oo ah food crisiski ama food security wax la yidhaha. Hadda waaba ajando weyn oo adduunka yaallo waaye oo raashinkii laaya. Waxaa la socotaan Midowga Africa ninka madax u ah, madaxweynaha Senegal, inuu u tegey Ruushka iyo Ukraine u tegey in la fasaxo qamadiga iyo raashinka. Dekadii ugu weynada laga dhoofinayana Ruushka haysta, Ukraine waxay sameeyeen badiya miino geliyeen. Marka waana labada wadan oo laga keeni jiray qamadiga ugu badan adduunka oo ka yimaada ayay ahayd. Taas marka waa raashin la'aantana waa dhibaato weyn oo jirta iyo dhaqaale la'aan. Dadka traditional donorska ah waxay aada igu dhiirigeliyeen in non traditional donorska ah, dadka ay ayaga u yaqaanaan non traditional donorska ama Carabta Islaamka ah, inaan wax ka raadsano. Madaxweynaha arrintaas waa la wadaagay in uu wadamada Carbeed iyo wadamada Islaamka ah oo u yabo tago oo u qeylo dhaamiyo, sababtoo abaarta soo socota waa mida 40 sano aana la arkin ta soo socotaa. Waxaana keenaysaan sheegay in shan xilli roobaad aanan roob lahaynin.
Warmurtiyada laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta lagu soo gagabeeyay magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu ka kooban yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo shalay bilowda ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana maanta laga soo saaray warmurteed ka kooban toddoba qodob oo ay ku jirto arrimaha abaaraha, waxaana ay kala yihiin: Golaha Wadatashiga Qaranku waxay isku raaceen qodobadan ayaana sidoo kale lagu yidhi. Waxaana faahfaahinaya agaasimaha cusub ee warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho maanta kusoo gabagaboobay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana ka soo baxay warmurtiyeeda aan idiin akhrin doono. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay shir 2 maalmood socday. Shirka oo uu isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Mudane Axmed Maxamed Islaam, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Iyadoo laga amba qaadaya halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa "Soomaali heshiis ah", ayaa ujeeddada ugu weynee shirku waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa hanaanka wada shaqaynta iyo wada tashiga oo ay ku dheehan tahay niyad wanaag, kalsooni iyo is-aaminid. Wuxuu goluhu isla meel dhigay arrimaha horyotabinta leh ee u baahan wadaxaajood siyaasadeed ee horyaalla muddaxileedka 2022-ka ilaa 2026-ka. Goluhu wuxuu ugu horreyntii u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alle uga baryeen inuu waajibaadka qaran u fududeeyo. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadiyey sida dhaqsaha badan ee uu madaxweynuhu isugu yeeray Golaha Wadatashiga Qaran, taasoo ay ka muuqato rabitaan siyaasadeed iyo ka go'naansho dhab ah. Sidoo kale goluhu waxay ballan qaadeen inay si niyad sami ku jirto ula shaqayn doonaan madaxweynaha. Golaha Wadatashiga Qarani wuxuu isku raacay qodobadan soo socda: Dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo la tix raacay lifaaqa heshiiskii 27-kii May ee sanadkii 2021-ka ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay Golaha Wadatashiga Qaranku gaareen, goluhu wuxuu isku raacay inuu diiradda saaro, mudnaan gaar ahna siiyo arrimaha soo socda. Kow, qabyatir iyo dhammaystir wakhtiyeysan oo lagu duldhiso golihii guulihii hore looga gaaray dib u eegista dastuurka, noqdana mid ay u wada dhan yihiin dhammaan heerarka dowladda iyo qaybaha bulshada. Labo.
Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay in la dhammaystiro hannaanka amniga qaranka, sida dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Saddex, goluhu wuxuu isla meel dhigay in la helo nidaam doorasho oo midaysan iyo doorasho dimuqraadi ah oo dalka ka dhacda. Afar, goluhu wuxuu si wada jir ah isugu raacay in la xaqiijiyo dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu xalliyo khilaafaadka ragaadiyey dowladnimadeena. Shan, goluhu wuxuu isku raacay in mudnaan gaar ah la siiyo wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Lix, goluhu wuxuu ku heshiiyey taabagelinta, dardargelinta iyo dhammaystirka hannaanka federaalka ah si uu u noqdo mid gaara ilaa heer degmo loona daadajiyo dowladnimada. Toddobo, goluhu wuxuu isla qaatay dhammaystirka hannaan garsoor madax bannaan, hufan, islamarkaana haqabtiri kara baahida cadaaladeed ee shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda abaaraha. Goluhu wuxuu isku raacay in si wada jir ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen, loona diyaargaroobo ka hortagga masiibooyinka soo noqnoqda, lana helo sidii xal waara looga gaari lahaa. Wuxuu kaloo goluhu ku baaqayaa in la mideeyo dadaalada wax looga qabanayo xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo goluhu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka inay kaalin buuxda ka qaataan xaaladda abaaraha ee taagan. Waad mahadsantihiin.
Shacabka magaalada Muqdisho oo dibadbaxyo rabshado wata ka sameeyey magaalada Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Qaar ka mida gaadiidleyda iyo ganacsatada ayaa waxa ay maanta banaanbax ka dhigeen isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaashan ayaa waxay aada uga cabanayeen biyaha fadhiista laamiga aada dhinaca Hotel Towfiiq iyo goobaha ganacsiga hortooda, taas oo keentay in gaadiidka maraan wadooyinka xaafadaha ah. Banaanbaxayaasha ayaa dhagaxaan ku jiray qaar ka mida wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa isgoyska Fagax, iyagoo u diidaya in gaadiidka ay maraan. Waxa ayna dalbadeen in maamulka gobolka Banaadir uu biyaha wadada laamiga ah ka nadiifiyo. Waxaa hakad gala isu socodkii gaadiidka iyo ganacsiga, waxaana isgoyska Fagax maanta si weyn loogu dareemayaa banaanbax ay dhigayaan gaadiidleyda iyo ganacsatada.
Ganacsi iyo isku marid dadweyne, dadka ka imaanaya Hurwaa ilaa Bakaaraha ilaa Sanca, maanta sida muuqato waa go'an yahay. Sida muuqato meesha dhismaa ka socday, laakiin dhismihii meeshaan ka socday wuxuu keenay dhismihii la filaayay dhibaato ka badan oo keenay. Ganacsiga ku xayiran, dad bulshaa ku xayiran oo isku mari lahaa jidkan. Irsaaqa dadka raadsan jira ayaa maanta baagamuudada laamiyada xaafadaha fadhiyo. Injineerka waddadan dhisaayo weyn ee isku xirta Balcad ilaa kilomitir zero wuxuu mudan yahay xataa shaqada in laga joojiyo, in la xiro mudan yahay. Hadduu gobolkan leeyahay maamul iyo dad isla xisaabtama, ninkan waxaan sameeyey ma ahan maanta in meeshaas uu ka shaqaysto. Waa nin qaldan, waa nin xaasida, mana ahan nin ka fiiriya danta dadka. Wuxuu fiiriyey shaqada meeshaas oo qabanaya bisuu fiiriyey inay isku soo laaban.
Banaanbax halkan aan ka dhigaynaa annagoo ka cabaynanayno biyo nagula xiray shirkadda laamiga ilaa Jowhar ilaa iyo Abarkhadiijo isku xiran dhisayso qandaraas ku qaadatay ayaa waxay nagu xirtay biyihii roobka. Isgoyska Fagax kaliya ayay waxay ka dhigtay buur iyo isgoyska Sanca. Jidka dhan haddii aad marto ilaa Ex Control iyo laamiga si caadi ahaa loo dhisay. Intii aan degannahay dhinacaan oo dhan oo Yaaqshiidoo dhanna waxaa laga dhiga taag. Biyihii annagaa nagula celiyey sidii wax aan dhibaato badan aan geysanay. Biyihii aa noola joogo, godkii loogu talagala waa bannaan yahay oo biyihi ay geli jireen, ay weligood mari jireen, jidka waa bannaan yahay. Annaga keliya biyihii nagula celiyey. Ganacsigeenna muddo maalma isbuucyaa uu xiran yahay, dhibaato badanaa naga soo gaartay. Biyihii hadda way yaallaan, deegaanka waa deganaa laayahay. Waxay isu beddeleen biyihii ur qormuun oo uraayo in laga qaado cudur, cudurrada halista.
Deegaanka Fagax ku ganacsado baxaan waxaa u sababa dhowr 12 maalmood uu naga xiran yahay. Shalay waxaan tagnay yaa ugu dambaysay saldhigga. Guddoomiyaha gobolka wuu noo yimid, waxba nooma qaban. Guddoomiyaha Yaaqshiid wuu noo yimid, waxba nooma qaban. Mar waliba haddaan hadalno cid wax noo qabanaysa male. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay meeshaan soo farageliso, waxna nooga qabato. Dhibaatanays waa ujeedaan, ganacsigan dhowr maalin noo xiran yahay, wax badan oo dhibaataa weyna soo gaartay. Cid aan hadda wax ugu rabno ma jirto, laakiin caqabadda ugu horreysa waxay tahay in biyahan nagala xakameeyo.
Waxaan isugu soo bannaanbaxnay oon Fagax isugu soo bannaanbaxnay dhibaatadana haysata awgeed. Bannaanbaxin labaad ayaana soo bannaanbaxnay. Mudana madaxweyne, waa biyo marinkoodii la xidhay, meeshay mari jireena la xidhay. Waxaa xidhay shirkadda dhista jidka isku xidha Xamar iyo maarkino iyo Balcad.
Intaan ka cabayno waa biyo cirka ka yimid, maahan annagu qof dulmi mayno, qof aflagaaday mayno, qof wax u dhimi mayno. Ilaahay khayrkow keenay ayaa marinkoori laga xidhay.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay biyaha nagu xihan oon 22 biri aan ku dhex jirno inay naga soo gaarto, biyahan meel loogu talagala nooga bixiso.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Cabdi oo ka hadlay xaalada degmada Beled Xaawo, waxaa mar kale qodobkaasi eegaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in caqabado ay hareeyeen ayaga iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ka arrimiya goboladaasi. Kismaayo ayuu sheegay in isbaaro dhanka siyaasadda ay taallo, islamarkaana aysan israacsanayn iyaga iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maamula deegaanada Jubbaland.
Yani dadkii rajo kama qabaan in dowlad wax u dhisto, haddana dowladnimada waa taageersan, ayagaa ugu horeeya oo u jajaban. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay noqoto tii wax u qaban lahayd gobolkan. Waxqabashada ugu horeyso oon ka sugayna waxay tahay tii hore oo na haysatay oo ahayd in dowlad kastoo na soo martay waxba aan nooga qabanin. Hadda mid kale aa noo dheer, waxaa noo dheer isbaaro siyaasadeeda waxay noo taallaa Kismaayo. Marka waxaan rabnaa awalan inuu naga caawiyo inuu isbaarada siyaasadeed naga qaado. Waa isbaaro siyaasadeed oo saameyn ku yeelata nolosha dadka. Dadka waxay noqdeen hopeless. Dadka markaa la sheekeysatid, dad yar baa rajo qabo oo in gobolkan wax isbedeli doonaan, in Jubbaland ay la jaan qaadi doonto dalka intiisa kale. Marka ayadoo caqabada jiraan, waxaan jeclaan lahayn in isbaaraha siyaasadeed awalan horta laga qaado gobolka, kadibna wax loo qabto. Haddii madaxweynaha uu arko inay qaadan doonto waqti in isbaaraha siyaasadeed in la qaado ay adag tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan soo jeediyo, waa fikirkeyga, uma maleynayo yani in hadda madax kaloo gobolka ka shaqeysa fikir aan ka wada hadalnay ay la qaado inuu yahay, lakiin ana soo jeedinteeda in gobolka referendum loo sameeyo, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliyana la hoosgeeyo, si aan u helno tashiilaadkii dowli ee rasmiga ah, si cala al aqal aan uga wareegno isbaaradii siyaasadeed ee noo taale, iqtisaadi ahaan noo saameyneysay, amni ahaan noo saameyneysay, siyaasad ahaan noo saameyneysay. Referendumkaas waxaan isleeyahay 100% dadka waxay u codayn doonaan in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya aan hoos tagno intaan xal aan ka gaarayno. Laakiin waxaa ka fudud in la helo Jubbaland loo dhan yahay, in la helo Jubbaland qof kasta oo Jubbaland ku nool oo muwaadin Soomaaliyeed xuquuq u leeyahay, waxa uu xaqa u leeyahay inuu helo. Cilladda way iska caddahay, qof walbana wuu arkaa, wuu yaqaanaa. Dimuqraadiyadda lagu sheegayo waa majority rules minority. Marka Jubbaland waxaa moodaa in nidaamkii gumeysiga ahaa ee ninkii la Axmed Madoobe Kismaayo geeyey inuu markiiba u sameeyey tailor-made constitution, Napoleon sharciga isaga uu samaysto jeebkiisa ah. Awalan tilaabada ugu horreysay waxay ahayd majority sagaal degmo dad ku nool inay noqdaan second class citizens, inay Jubbaland ka noqdaan first class citizens, laba degmo ay noqoto. Waa mistake ugu horey la sameeyey ahaa. Then positionkii labaad oo la siiyey haddana lagama dhigin doorasho wax codkooda ku yimaada, waxaa laga dhigay waa positionka madaxweyne ku-xigeenaha, waxaa laga dhigay wax yacni qof xoghayna la magacaabi karo lana ceerin karo. Marka constitutionkii waa constitution nin jeebka ugu jira oo powers, waa in wax laga bedelo. Jubbalanta imaashaheeda oo laysu keenayo ma ahan in annagii Axmedowna la hadalsheelaya maxaa isku haysatiin, ma ahan. Waa in la saxo constitutionka Jubbaland maxaa ka qaldan. Markii constitutionka uu la saxo, la heshiiyo, waxaa soo baxaya dowlad Jubbaland ay leedahay, nidaam administration Jubbaland uu leeyahay oo loo dhan yahay, kana amar qaatay dowladda dhexe.
Oo la shaqeeya hadda, laakiin waxaa ka dhisan koox yar oo group oo isku xiran oo Kismaayo joogo, dabcanna system kale u joogo, dowladdii timaadana la diriro. Ayagana waxaa la rabaa in maaragtay arrintaas ay wax ka qabato. Waxaan rajeynaa yani hadda markaan shacabka public view aan weydiinay, yani Xasan Sheekh inuu yahay nin oo khibraddaas le, horena madaxweyne usoo maray oo yaqaano, haddana dalkiina aan ka bixin intaas, haddana joogo, yani loopholeska uu ogaan karo meesha yani waxaa laga sixi karo oo waxna laga maaragtay.
Ciidamada kumaandooska Danab oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey Shabeellada Hoose. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa eegaya qodobkaasi.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorsheysani waxa ay ka sameeyeen deegaanka Baaley oo qiyaastii 6 kiilomitir u jirta deegaanka Caliyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid qorsheysan oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo mararka qaar lagu arko deegaanada howlgalkan laga sameeyey. Saraakiisha ciidanka kumaandoosta Danab ayaa sheegay inta howlgalkan uu socday in ciidamadu ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan sargaal ka tirsan Al-Shabaab ee u qaabilsan dhanka miinooyinka deegaanada Caliyo Barrow, kaasoo magaciisa ay ku sheegeen Macalin Yaxye. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanadaasi ay ka saarayaan Al-Shabaab, waxaana ay ugu baaqeen shacabka inay la wadaagaan xogaha ku saabsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandoosta Danab ayaa si joogto ah howlgallo ugu sameeya deegaanada gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, hase yeeshee mararka qaar waxa ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana u diyaar godooba qodobkaasi dibadda. Shiinaha ayaa mar kale ugu digay inuu Mareykanku joojiyo faragelinta uu ku hayo arrimihiisa gudaha, isagoo sheegay in xiriirka labada quwadood uu marayo meel xasaasi ah. Wasiirka difaaca Shiinaha oo ka hadlay shirka amniga Singapore ayaa sheegay in Beijing ay la dagaalami doonto ilaa dhammaadka, waa sida uu hadalku u dhigaya, haddii ay cid isku daydo inay Taiwan ka goyso dalweynaha Shiinaha. Hadalka wasiirka difaaca Shiinaha ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markuu xogayaha difaaca Mareykanka uu dhaleeceeyay waxa uu ugu yeeray habka gardarada ay Beijing ku wajahayso sheegashada dhuleed iyo dhaqdhaqaaqa xasilooni darada ay ka abuureyso deegaanada u dhow Taiwan. Dagaalka Ukraine mar uu ka hadlayay wasiirka difaaca Shiinaha waxa uu sheegay in Shiinuhu weligiisu aanu taageero militari siinin Ruushka oo ay Beijing taageerayso wadahadalada dhexmara Ruushka iyo Ukraine. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkeena caalamka ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo.